Tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot oo magacaabay xiddiga ugu fiican adduunka, iska ilow Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, xitaa Kylian Mbappe ama Erling Haaland. Haddaba waa kee xiddiga uu magacaabay? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona ee soo dhowow daawade, balse marka hore waxaan kaa codsanaya inaad ag saarto muuqaalka, sina share karayso, sidoo kalena aad kusoo biirto boggayga Saami Alcadaala. Haddii aad igala socoto bartayda TikTok, waxaan kaa codsanayaa inaad tiro 3 jeer ay daawato calaamada copy link. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aniguna waxaan ahay Samiil Alcadaala. Hagaag. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa ku tilmaamay Mohamed Salah mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican kubadda cagta adduunka, isagoo ku ammaanay qaab ciyaareedkiisa iyo waxqabadkiisa joogtada ah. Arne Slot ayaa hadalkan waxa uu jeediyey kadib markii kooxdiisu Liverpool ay guul muhiim ah ka gaartay kooxda kubadda cagta West Ham, xilli Salahna uu door muhiim ah uu ka ciyaaray kulankaasi habeenkii xalay. Slot ayaa yidhi, haddii aad eegto tirada goolasha iyo caawinta uu sameeyo, ma jirto cid diidi karta inuu yahay ciyaartoy heer caalami ah. Waa qof aan keliya muhiim u ahayn Liverpool, laakiin saameyn weyn ku leh kubadda cagta caalamka. Tababaraha reer Netherlands ee Arne Slot ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu la yaabay sida Salah uga sii fiicnaaday heerkiisii hore, isagoo yidhi, waxaan moodnay inuu mar hore gaaray heerka ugu sareeya, laakiin si la yaab leh ayuu mar kasta ay u sii horumaraa. Maxamed Salah ayaa xil ciyaareedkan waxa uu la soo baxay qaab ciyaareed cajiib ah, isagoo ah hogaamiyaha weerarka Liverpool. Tirada goolasha iyo caawinta uu sameeyey ayaa mar kale muujisay sababta loogu tixgeliyo mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican taariikhda horyaalka Premier League. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana si weyn ugu faraxsan in tababarahooda cusub ee Arne Slot uu aqoonsaday muhiimadda Mohamed Salah iyo inuu door muhiim ah ka ciyaarayo qorshihiisa kooxda ee xil ciyaareedkan. Liverpool ayaa habeenkii xalay ahaa waxay guul muhiim ah ka gaartay kooxda kubadda cagta West Ham ciyaar aad u xiiso badneed, waxaana ay sii dheereysatay hoggaanka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo ay haatan 8 dhibcood oo nadiif ah ay ka sareyso kooxda kubadda cagta Nottingham Forest oo ah kooxda ku soo xigta. Ugu dambeyn, sidee u aragtaa hadalka ka soo yeeray tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ee ah in Mohamed Salah uu yahay ciyaartoyda ugu fiican adduunka waqti xaadirkan? Miyaad ku raacsan tahay mise waad ku diidan tahay? Aragtidaadu waxay tahay qaybta hoose comment igu reeb. Mahadsanid.